Waxa weeyaan saadaal marka la yidhaahdo iyo aqoon marka la yidhahdo waa kala gaar. Aqoontu waxa weeye wixii aqoon loo leeyahay ee cirkan dee wixii laga bartay, oo afkan kalena astronomy lagu yidhaahdo. Markay saadaal tahayna astrology iyo waxbaa lagu sheegaa. Waxa weeyaan wixii laga bartay baa laga soo saara wax. Markaa Soomaalidu horta cilmigan anigu waxaan u badanahay aqoontiisa oo xilliyada iyo in maxay ahayd dee falagan dusha inaga maraya xidigahan iyo noocyadooda odoroskeeda dee qof wax ka akhriya baa sameeya oo maaragtay wixii looga soo joogay Ilaahay. Waxa asalba saadaal la yidhahdo waa wax Ilaahay ged laga soo ogaa Ilaahay. Haddaa idhahda marka galabtaa cadceeddu halkaasi ka soo baxaysaa subaxda oo halkaasi ka dhacaysa, haddii aanay qiyaami ahayn sidii looga bartay 12 saacadood bay soconaysaa. Waxaan anigu dee odorosay maahe, waa wax Ilaahay looga bartay ayuun baan sheegay. Waana laynoo sheegay inaan qiyaamaha ka horday inay saasuna soconayso.
Saa soconayso.
Cid wax ka bedeli karta oo joojin karta, one minute kusoo kordhin karta ma jirto dunida oo Ilaahay ahayn. Haddaba markay caynkaa tahay, Ilaahay wixii naga baray intii yarada aqoontay naga baray sida loo kala dhaxlo oo gedyaqaan waa adiga gabaygaas raawi ku maqlay, ged ninkii ogaadaba shilala guuta loo wacay. Waxa weye ninkii wax ka ogaa arrintan baa wax laga weydiin jiray. Waanay ahaan jirtay Soomaalida ninka ugu cilmiga badan inuu gedyaqaan yahay oo abuuraha Ilaahay wax ka bartay. Marka aniga cilmigan iyo waxay igu horreysay inaad walaa muddo 19 sanadooda sidaad ogti waan ku dhex jiray. Waxa weeyaan aqoontii Soomaalidana wuu ahaa, aqoontuna way filiqsantay Soomaalidu oo midba meel buu yaallaayo, ninba erey buu hayaayo. Waxa weeyaan dee cid meel baan wada oolin.
Waayahay, markaynu u nimaadno aqoonta xidigiska, dhaqaaqeeda ugu horeeya halkee buu ka bilaabmaa?
Horta marka aqoon xidigis la yidhaahdo, xidiguhu waxa weeyaan cirkaa ayna dul maraya ee aynu arkayno iminka. Waxa weeyaan waxaa loo qaybiyaa godod buu leeyahy dayaxa, ku tirsada baa la yidhi dayaxa. Markaa ku tirsashadan dayaxu waa waxaan meeshan ay xisaabtan waktiyeyntu ka timid. Qaybtaa cirku waxay qaadataa 28 god buu leeyahay. Afar xilli baa loo qaybiyaa. Afarta xilli ee dhulkanba mara oo gu iyo dayriyo xagaa buu maraa. Habeenkiina iyo maalintiina afarta xilli ee gelin hore gelin dambe ayuu maraa. Gelin hore habeen iyo gelin dambe oo maalmeed. Waxa weeyaan qaybba toddobay qaadataa oo 28-ka god. Waxaa laga yaabaa in maalintaa hore oo dhan uu ku jiro. Waxaa loo qaybiyaa afar xilli. Afartaa xilli waxaa ka mid ah xilliga ugu horreeya faraacida la yidhahdo, toddobada god ee faraacida la yidhahdo. Habeenkii maalinta waxay ka gashaa gelin hore, sanadadana waxay ka gashaa gu oo kale, oo lixdaa bilee guga waxaa laga yaabaa inay toddobadaa god ku jiraan. Marka la idhaahdo habar naafka, habar naafka toddobadiisaas waxaa laga yaabaa inay xagaaga oo dhan leeyihiin.
Habarnaafku maxay u kala baxaan? Toddobadaa guud magacay ma kala leeyihiin?
Habar naafku waxay leeyihiin haa, waa naaf madoobe iyo naaf cadde, kuxdin tar, kaxdin mijin, kaxdin cawo, naasagaallo iyo dirir galaal.
Dirir galaal.
Halka ay qoladan kale ee maxay tahay habar naafku ay yihiin godan iyo lisan.
Faraacidu.
Faraacidu godan iyo lisan iyo laxo, laxmar, agaali waran, agaali caanood iyo afagaal.
Toddobadaasna waa faraacida.
Waa faraacida. Markaa dirir galaal markaad ku joogto ayaa dadka qaar dirir galaal kay raaciyaan maxay tahay xagga dirirka, laakiin godka dirir galaal waa god bara oo 14 laha, 14-ka god. 14-ka god waxaa ku xiga 14-ka kale ee markaa aasan. Hadday maalin tahay 14-ka god, dirir galaalna halkaas kusoo baxaya, godana way dhacaysaa. Hadday xilli waana xilliga gugay dhacdaa. Markaas haddaad aragto dirir galaaloo soo baxaya, godanna ceedda la socotaad garanaysaa. Dayaxa ku 14aad sida dirir galaal ama ku 15aad sidaa, waxay 6 bilood buu marayaa cadceed ayuu ku marayaa caddo, uu caddo ku marayaa xilli 6da bilood oo Soomaalidu ay ku sheegto inuu ay ladan yihiin, aan ged iyo falagtoonna aan la eegin layska yaranasto ayay ku jirtaa. Laakiin hadduu gudcur ku maro, waxa weeyaan dee hawlaheedu leeyahay gudcurku. Waxaa jirta 14-ka kalena waxa weeye maxay ahayd dirir galaal, dirir garbood iyo dirir gudban, libcas iyo xoor cad, madhan iyo mareega dheer. Toddobadaasna daalili ama la yidhahdo, ama marka afar loo qaybiyana waa daalilidii iyo dirir isku jira, marka toddoba loo qaybiyana waa dirir. Toddobada kale waa cirir oo macnaheedu dee cirar yahay oo marka jilaalkii la gaadho oo noqonaya faruur cirir, jad kabaal, jad barbaar, jad cuur, jad riqle, jad ama adigu way magacyo badan yihin. Duugata iyo foocaar, qaar baa farangaag yidhaahda. Markaa foocaartaa dambe adigu magacyo god waliba dee magacyo badan buu leeyahay.
Marka waa 28.
28-kaa god. 28-kaa god baa haddana 24-ka saacadood kale leh.
Habeenkiina gelaya oo laga yaabaa inaynu caawa ku bilanno in galabtii noogu dhacdo, maxay tahay, faraacida, subaxdiina waagi noogu beriyo, maxay tahay, cirarka. Marka waxa weeye marka ged laga bilaabo cirka 24-ka marka loo qaybiyo, waxa soo saara, waxa soo raaraca inta wareegta. Intaa imika aan ku sheegay waa godadka maguurtada ah ee aan la guurin. Sidii loo bilaabay dunida meerayaashaa isku toostoosiya, dabadeetana waxa weeyaan halkaasaa laga eegaa, la yidhahdaa kuwa meera waxa weeyaan sabca siyaarad ba lagu af carabiga waad ku maqashay, laakiin waxa weeyaan Soomaalidu waa qolada meerta oo cadceeddanu ka mid tahay, dhulku ka mid yahay. Meerayaasha magacyadooda waxa weeyaan Dardaar, Libdhe, maxay tahay, Raagi ama Suxal, Mariikh.
Marka Meerayaashu waa
Meerayaashu marka dadka qofka aan aqoonta lahayn waa u wada xidigu, laakiin xidigu waxa weeye meerihii iyo xidig godku waxay ku kala gedisan yihiin. Meeruhu wuu ka dhaqaaqaa meeshaasoo meeshuu sanadkaa joogay ugu iman maysa sanadka dambe, waxa laga yaabaa inuu ka dhaqaaqo, laakiin godku xilligii iyo saacaddii buu bilaabmaya. Tusaale ahaan qoraxda imika hadda waxaa la idhaha sanadka haddaynu idhaahno galabta qoraxdu waxay la dhacday god la yidhahdo Godan, halkaa waxaa ka soo baxay Dir Galaan. 6 bilood ka bacdi waxay la dhici doontaa godkaa Dir Galaan soo baxaya oo Godan baa bariga naga qabanaysa. Marka waxa weeyaan cadceeddaa mar bay isku toosay, laakiin godkaas inuu guurayo in kale lama garanayo, laakiin cadceedda aynu garanayna inay meesheeda ka soo gurtay ama dhulkaa isku toosiyey.
Laakiin xilli tirsigani dayaxuu ku fadhiyaa, soo maha? Oo laga tirsadaa.
Imika Dayaxa iyo maxay ahayd cadceedda labada waa la tirsadaa. Sanadkan marka la leeyahay imika labada sanad isku jireen, midna qamariyad yahay, midna shamsiyad yahay. Waxa weeyaan kaltirsi qoraxeed iyo kaltirsi cadceedeed. Kaltirsi qoraxeedka waxa weeyaan horeynu u lahaan jiray, waa kan imika aanu qoray ee sanadkiisii oo maxay tahay dee diyaarka ah oo bilihii adugu waad garanaysaa, dee seer mooyadiyaad garanaysaa.
Garanaya.
Haddii Rabbi xugmayo, kan qoraxduna waa sabuux iyo waa beris iyo bilaa aynu u lahaan jiro, laakiin Islaamka aad u bedelay oo wuu jiraa isaguna. Had iyo jeer labada sanad way isgalaan oo waxay isdheer yihiin labada sanadood 11 cisho isdheer yihiin. Tirsiga marka la eego sanadku 36-kii sanadoodba marbaa sanad, 33-kii sanadoodba sanad baa ka hadhaya, ka go'aya.
Saddex iyo
33-kii sanadood marka la joogo sanad baa ka hadhaya, oo imika sanadkii 1900, sanadkan Gregorianka marka la sheego 1980, 78-dii halkuu sanadkaasu marayay iyo 1900 iyo 2002-dii hal sanad baa ka baxay intaa.
Sidii maalmihii isu
Sidii maalmihii isu gurayeen. Marka qarnigiiba ilaa 3 sanood buu isdheeraadaayoo dabeetana waxa weeyaan taas waa labada sanad baa isdheer. Markaa sanadkan cadceedda wuu wareegaayo, sanadkan waxaan jeedaa dayax wuu wareegaayo, waxaa laga yaabaa Ramadaantu halkan ay noogu beegnayd imika bisha ay noogu beegnayd xagaaga 33 sano ka hor kale inay halkaa ku beegnayd, inta kalena bilaha ku jirtay. Marka xilliga marka laakiin kaltirsigan la yidhaahdo cadceeddu haddii aynu matalan ba ku dari jirray ariga xagaagaa ka guri mayso, oo bishaa ariga aynu wanka ku dari jiray, roobka aynu sugi jiray, iyo bishaa maxay ahaatay aynu jilaalka fuli jiray, sidaasunbuu soo gelaya. Marka kan xilliyada beeraha lagu xisaabsan jiray, xilliyada ariga wanka lagu daray lagu xisaabsan jiray, xilliyada ceelka laga cabiyey ee biyaha la kala xidhinay lagu xisaabtami jiray, waxa weeyaan kaltirsiga qoraxda oo aad saameyn badan noogu lahaa. Mana aha dee matalan ba sanadku Ilaahay baa dee yaqaanay, sanadka dunidu dee way soo jirtay, laakiin qoloba maalin bay bilaabantay oo qoloba maalin bay dee taariikhdooda gashatay.
Waayi Axmed, su-aal kale aan ku weydiiyo. Sanadka Soomaalida waata tidhaahdaa Nawruushka markay eegayaan
Hahi.
ama Sabti bay yidhaahdaan ama Axad bay yidhahdaan ama Khamiis, iyagoo ka eegaya uun subaxii sanadkaasi bilaabmay, maalintu waxay ahayd magaceedii ku xidhiidhinaya. Marka maalmana waxay yidhahdaan waa kulul yihiin oo sanadku Khamiis, Nawruush Khamiis buu ahaa, ama maalmana waxay yidhahdaan Jimcu ah, waa qabow yihiin oo barwaaqoo kale. Iminka abaar kulul bayna soo martay, inkastoo ayaamahan insha Allah sida Ilahay ka baranay roob wanaagsan inoo daay, alxamdulilah. Bal maxaad, maadaama oo ay u eegi jirtay Soomaaliduna xidigiskaa xilliyada adag oo kale, maxaad u malaynaysaa sanadkani?
Horta niyow, Ilaahay baa Yuusufow dee waxaan falagan iyo waxaan wax ka yaqaanaa. Wax nin kasta oo daroosaana dee been buu ka sheegaayo, waa mal awaalun, laakiin waxa weeyaan ta runtii waa ta Allahun. Waxaas jirta marka dee Soomaalidu ay dambaabayso Nowriskan sanadkan marka la eego, horta saddex arbacaha kala dambeeyey. Arbacada Soomaalidu odhan jirtay maxay tahay? Waa waxay keenaan abaaruhu ka bilaabma arbacaha. Waxay lafta arbici caddayso ay Khamiis jebisaa, maamaada arbacadu lahayd. Waxaa kaloo jirta abaar 2 jir bay kugu dishaa. Marka haddii arbacadu abaar tahay, Khamiistuna way ku raacaysaa baa la dhahdaa.
Way jiraan arbacooyin badan oo aan abaar ahayn, laakiin abaarta ay sanadka ay arbace abaar keento, khamiistuna way raacaysaa. Hadday abaartuna asal ahaanba waa xilli la waayey. Waxaa jirta haddaba sanadkan oo kale imika marka la eego dayrtii lama hayn. Dayrtu waxa weeyaan dayrtu saddex dayrood oo damba dayr damba same iyo dayr halalood iyo waa loo kala qaybiyaa. Dayrtii dambe dayr damba same ahayd waa la waayey. Waxay ku sheegi jireen mar buu cirku baa la odhan jiray isagu calool daawis helaa intuu soo daruureeyo oo saadaba kaa ku helay ayuunbaa haddana dhulka meel dhigaan dadkii.
Isagaa markaa
Wuu calool daayay baa la isagaa is helayba ayay Soomaalidu lahaan jirtay. Oo dee sababaha Ilaahay unbay kulli dee sabab u samaynayaan. Nin baa geel u heesay oo wuxuu yidhi: "Dambe sama da'ay oo haddana daday, deeq Ilaahiyo dayda ku cerceer." Bisha dayda iyo bisha dambe same 5 bilood baa udhexeeya. Kol haddii dambe samihii intuu da'ay uu soo daruureeyey la waayey, ilamaa iyo dayda roob hafilin bay odhan jirto. Waa tii sanadka ina soo martay.
Mahmahina waa jirtay: "Dambasame geel qarqaray, dirir harsadaa" buu leeyahay.
Dirir uu harsadaa buu leeyahay. Hadduu markaa dambasamaha roobkaas badan doo, jilaalkuna u yaraadaa oo waxa weeyaan dee wax uu keenaa kalin dheeraatay oo xilligii dirirkii oo uu cabbi lahaa ayuu harsanayaa. Ya oo waxa leeyahay hadduu roobkuwa jilaalka doo todobkii ay da'aan, kalin dheeraatay waa lagu erkaa waa la idhahdaa.
Wuxuu riixayaa kii kale.
Kii kale riixaya.
Meesha ka riixaya.
Marka dee Ilaahay shubaya isagu mar walba wuu isku furaa. Horta sanadkan Allaha sahliya, waxa weeyaan gugiina wuu soo jiitamay arbacooyinkaa faraha badan. Nin baa waxaa la yidhi adhigiisii gabay buu tiriyo, wuxuu yidhi ari badan buu lahaa markaa arbacada soo gelisay. Arigaas dee wuu turiyo, wuxuu lahaa waran ka dhaqo dee maaragtay lixaad jecladii dadka qaban jirtay baa haysay. Wuxuu yidhi: "Haddana ariga qaantii kal hore qaar wax uga iibsho, qaar isaga dhiibo, ama naagihii qaawanaa qaar qayd yar uga iibsho," buu yidhi. "Anuun ba isqarshaashay, arbiciigama qaadeen."
Arigi maxay buu dib u ciilkaamiyaya?
Adhigii dee Ayuu ku ciilkaambiyaya.
Haddana hadda wax ka samaysan lahaa. Oo aniguma soo gaadheen.
Hay, ma soo gaadheen. Waxaa jirta markaa waa tii dee Ilaahay unba horta yaqaano. Dadka Soomaalidu dee mar walba Ilaahay way yaqaaneenoo waa kii ninka geel weesay lahaa markuu geela waraabinayay wuxuu yidhi: "Rabbi ma ihiyo roobka ma haye, raggan ku hayaa raaxa kula jecel." Ninka geelisu heesay.
Anuu roobka awooddiisa ma
Dee awoodiisa maahay, waan ku waraabin buu yidhi anigu, laakiin oon kuma gandaayin buu leeyahay. Waxaa jirta niyo horta wax kastoo dee la awrado sanadkan maadaama uu gugu dib u dhacay. Anigu haddii gugu uu ka guri marka bisha 7 guri dhulka hoosta kasoo kululaada, markuu soo kululaado bisha maxay tahay dayda la yidhahdo bartankeeda ayuu kuleylku dusha yimaadaa. Hadduu bishaa Maarij aynu naqaano ee imika daydana ah hadduu yimaado roobku, dhulka daaqa buu ka soo saaraa, naqa yaree helaa. Maxay tahay dee meesha diridaasa ayaa daaqa soo baxaya. Hadduu laakiin dhaafo oo dee maaragtay seermooyadan imika marayna iyo roobka da'a, waxa weeye caleentuu badiyaa, caleenta aada soo baxdo oo dabeetana waxaan soo bixin maxay tahay. Laakiin waxaa ku jira tu salaasaa ku jiro maalinta bilowda laga yaaba inay salaasa ahaydo. Soomaalida qaar baa odhan jirtay dee tu salaasa sibir geel ma qoyo. Roobku hadduu bilowdo inuu dalka wada gaadhay ahayd oo dee maaragtay mar dee wada bilaabo. Haddana waxaad moodaa sidii u deedaayo dee naqa kaliileed oo kale oo maaragtay kolba meedirka hore. Marka haddii dee abaartuna imika haddii laba jir nagu gaadho, Ilaahay aa sahlo, Ilahay baa leeyahay. Laakiin waa laga ducaysan jiray, ducooyinkuna akhlaaq bay lahaan jiray loo ducaysto. Sida iidaha salaadahooda looma tukan jirin, salaada roobdoomta la yidhahdo. Had iyo jeer imika sida iidaha loo tukadaayo dee inta lasoo xaragoodaa lasoo gogladaa meel.
Anigu waxaan garanayaa
Laakiin dee taas waxba dhulka lama dhigi jirin oo dee Ilaahay baa dee laisu dhiibi jiray.
Iyadoo tadcaar aanu dhigno alla baryo oo malcaamadda markaan ku jiray sideetanaadkii looxa inta madaxa saaro markiiba uu soo daadan jiray.
Waa dee aqbalka dadkii baa dad aqbalka dee Ilaahay laga waayo cid kale lagama helo, gurmadka Ilaahay laga waayona cid kale lagama helo.
Lagama helayo. Waxaa jira haddaba, Axmedow, magacyo la xidhiidha xidigiska oo Soomaalidu ay si u taqaan. Bayaxow baa ka mid ah, Mareega Dheer baa ka mid ah, Dirir Gar baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Galaalka. Waxbay ku taawilaanoo sibay.
Ha, marka wax laga odorosiyo.
Bal kuwaa ka waran.
Niyo arrintaas waa marka maaragtay dee filig dee la akhriyo weeye oo dad dee aada ugu sii cilmi yaqaana ayaa jira. Anigu aniga kulahaa inta badan horta dee waxaan isku yara ku qabo bal inaad shaygan waxa la yidhaha ogaato, waxa laga sheegay intaanad ogaanin inuu shaygan wuxuu yahay ogaado. Marka waxa weeye marka dayaxu ku curto oo kale, matalan bagud maxay ahaatay, bayaxa oo kale, dee marka roobka laga hadlay marba waxbaa looga saadaaliyaa. Bayaxa dee qofka ku dhasha waa qof qurux badan baa la yidhahdaa, dee muuqaalkiisa la yidhaha gelisu haybadiisu ku dhacsaa, sidii Muuse Galaal qoray, buuggii Muuse Galaal qoray kale.
Ninka bayaxa ku dhashaa baa la odhan jiray dee ama dayax habeenku joogo ku dhashaa, geeliisa haybadiisa ku dhacsadaa. Garbood ninka ku dhashaa waxaa la odhan jiray geeliisa warankiisa ku dhacsadaa. Gudban ninka dhashay afkiisa ku dhacsadaa waan maqlay. Galaal waxaan maqlay hooyadiisa oo hoodaa uu leeyahay. Waa intaasaa laga yaabaa inay ku wada qaybsamaan, goota kalena inay kala raaraacaan. Markaa dee waxa weeyaan waad maqashay oo kolley dee sidaa magacyadoodaba ka muuqato. Soomaalidu waxay ku samayn jirtay afkay sawir ku samayn jireen. Iminka haddaad maqashay afagaan, af geel baa ku sawiran oo waad arkaysaa. Waa sawir gacanta afka ah oo lagu sawiray. Mareega Dheer haddaad maqasho waa meel dadku ku dhashaana way xoolo bataan waa la odhan jiray.
Mareega Dheer waa xoolo badan, maqal badan baa lagu xidhay.
Ayaa lagu xidhaa baa lagu odhan jiray oo dee gabadhaas way xoolo badataa ama raggaas way xoolo bataa. Marka horta waa arrin dee tada waa odoros. Isagan kuu sheegaya ged wax la yidhahdaa jirto oo 80 guure iyo 90 guure iyo waad maqasho, 50 guure iyo. Marka iminka abaartan oo kale iyo maxay tahay weliba waxaa laga abaarahan abaartan oo kale waxaa la raacin jiray yara yacna xidiga suxalkaa la yidhahdaa 30 guuru leeyahy. 30 guuradu haddaad maanta dib u eegto xidigan la yidhahdo suxalka oo dee xidig amuura badana sidicina wuu noqdaa. 85kii meeshuu maraayo maarata gudkii 85kii baa sanadkan uu maraayey. Waa laga yaaba waqooyigan daacuun iyo waxbaa ka dhacay halkan xeryahan. 52kiina xanuun la yidhaahdo habtii ayaa dhacday oo iyada abaarina ku jirtay. 30 kalaad ka jirto waa dhowr iyo maxay tahay 20kiina iyadana xilligii Cabdilxasan Jucayd ka bacdina iyana abaar waa la galay. Marka abaar 30 sannadoodli way jirtaa.
30kii sanaba mar
mar dhacdaa. Waxaa kaloo jirta abaar looga baqo 7 sannadood leh oo imka haddii aad 7 sano hadday tahay imka waxaan xisaabinaynaa inay saddex laba ay naga tegeen ama ay afar harsanaayeen oo kale bay noqonaysaa. Marka Ilaahay naga soo jebiyey dee abaartu waxa weeyaan waxyeeleeda Ilaahay keeno, cidna kama murmi karto. Nin roob soo daasiin karaa laba nin baa waxaa beri intay meel ku shireen bay yara dambaabeen. Markaasuu yidhi roob badan baa helo si waryaha Ilaahay hadduu waxaan roob hayay muxuu kaliisha daruur noo amaahin waayey buuri. Sidoo hadduu ina amaahiyo xaggaad ka bixin lahayd? Markaasuu dee waan reerkeen oo dhan baan iska bixiyeen buuri. Dee daruur cid iska bixin kartaa ma jirto, lacag kastoo la ururiyo in cid daruur dee soo in howl yar soo daasiin kartaa oon Ilaahay hayn ma jirto. Waana meelaha awoodaha Ilaahay lagu barto ee maaragtay dadku dee yaqiintoodu. Markaa kolley Waa iska mala awaal waxay sheegayaan.
Waa iska mala awaal. Ilaahay xilligu doonuu isagu xilli u eegi maayo.
ayuu shubayaa, Marka Ilaahay horta roobkii guriga sidii aynu ka filaynay uma daadaaya, Ilaahay noo wada shubo, Ilaahay noo wada shubo, hayna wada gaarsiiyo.
Amiin.
Marka waxaa laga yaabaa inay dee waxaa laga ducaystaa oo dee maaragtay ducooyinku qaab bay leeyihiin. Bilo dhan baa Soomaalidu u taqaanay duco un gebi bish la sabuux waa bil dayaxoo maxay ahayd dee saadaal badan lahaan jirtay. Waxay ku bilatay baa la odhan jiray waxa la idhahdaa haddii ay jimco, haddii jimca ka weydooyin bil dayaxo, maxaan jeedaa bil sabuux, sabuux laba jimca ka weydi waa wanqalad baa la odhan jiray oo wan baa la qali jiray. Hadday afar ka gasho waa hayin qalad baa la odhan jiray oo waxa weeyaan dee iyana way bil buu roob ku qaadan jiray. Tan sanadkan imka jimci afar buu ka galay. Markaas sabuux maalintii waxay gashay imika bil baa laga joogaa iyo dhowr cisho. Dee hayna lama qalina, waa taa laiska joogjoogo. Haddii uu sii dhaafo waa diin iyo dameer qalad baa la odhan jiray oo waa de waa abaar weyn. Abaaruhuna magacyo kale lahaan jireen oo dee maaragtay.
Qoladiinii dhaqanku maxaa u bixisan abaartan?
Wallaahi anigu weli horta magac umaanaa bixin, laakiin magaca iyadaa soo bixisa oo waxbaa unbaa sanadkaas isagaa magaca isu bixiya.
Isagaa u bixiyo, dabeetana dadkunbaa afkiisa lagu
Tan dadkunbaa afkiisa qaado oo maaragtay waxaa laga yaabaa magaranaysaa dee inagu horta waxaynu laanay imika waxaa jira horta aqbalka Ilaahay inagoo looga bartee marka la duceeye la heli jiray roobka horta maba hayna.
Innagaa marka xaggeena wax ka siiyey.
Dee kulley haa, inagu ma cid waxba ma saari karo kol haddaan aqbal aynan haynin oo weligeen iyo wadaadkeeniba duceeyeen waynaan aqbal haynin. Dee milaa innagaa Hay.
Cilladdu waa innaga xaggeena. Waayi Axmed, adigu aad baad Aad baan kaaga.
Waa yahay Yuusuf.